Shacabka xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo dib an bilaabeen dayactirshay. Faahfaahinta kalobisniin haye Maslax Saala Maxamed.
Dalwalba waliba dhisada koray dadkeen dhaladay dadyagu ku nool xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maybua dadyow inteegan sidii guud ahaanbay unqurhi lahaayeen waan ridiyon kanaga lahaayeen maqaamka xaafadda Wadajir, inkastoo iyo anjarna id garab istaagasa adeegyadii iyo hadda aan baahanaayeen dadka ku nool xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Wadadan oo aysan hadda siin muuqato maybua wada iyo iska hariiriyaasa wadooyinka hagalow guud ahaanba xaafadda Wadajir. Dibadhiska wadadan iyo weliba kaalin libi isuga qaaday maamulka xaafadda Wadajir isoo kaaladow dhammaan shacabka ku nool xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Maybua wadadan dherashe 2 kilomitir, sidoo kale bilacasheena iyo deerow 12 mitir oo geeka shacabka ku nool xaafadda Wadajir iyo maamulka iyo bilaabeen tiriid iyo ndiatran wadooyinka inkuwiin ee xaafadda tan Wadajir iyo ka burbursanaayeen tan iyo madiihwada lagu saaray dowladii Soomaaliyeed ee kacaanka. Waa noocan xukuumadda shacabka ku nool xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo oo iyo warmayaan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana iyo baaqan daraayeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya hiile ku shaqle amuuryaalkan oo kala.
Yaa iska taxaluujiyeen dadweynaha, dhallinyarada iyo may la rahay haweenka, odayaalka, waxgaradka ini jidbasadaan oo mutadawacnimo may la rahay maalin geeka may la rahay shangninge oo sabtee yaa ka shaqeeyahayna dadka shaqeeyahayna iyo iska jiraan hooyooyin, dhallinyaro, odayaal in iska jiraan tiradii oona eta 200.
Oo gobolka Bay madaha ka ah ini jidka usaha boogado ummato inta oongna jari baahana jarti rabbaga ma hadlee jidkan hakakati madahada oo gobolka Bay ini aragdo ini hooskaada fadhida ummato taana inta ka baahnaato inta ka roortuwa jidkan ka sahariirasaadan aragno maame kiilafaylata maysaasa madaha kaata koy arigbe wali suubiyahayn koy fiiribe wali unu suubiyahayn jidkaan iyo basadahayna adina garabaa koofadaan.
Cali Geelle maybua guddoonka xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo isoo waanan ka warbixiyey sidii iyo geedka hanis ilqaameen intii riidimisow ka sameeyeen wadadan oo matirsha diiray 2 kilomitir balashana diiray 12 mitir, isoo waana waraysi gaaraysa TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Qusayd dadkan tabaalaysan oo xaafadan deganaay biilaantahay oo dadkii hakunagadi baraka hakunagadi amase Kenya hakunagadi mase Ethiopia hakunagadi niska jaraan i baraka oo deegaanka niska jaraan i xaafadii nololo koowaad oo wallanku qobada koro yoo aan baahanyiin way bua wadadaas biyo yoo ku doonadaayan xaafadan hordhaan aagii biyo way la gadaayay 5000 shilin. Alxamdulillah, hadda eelkan hooba bogi halkii aa 1000 shilin hola ka buushida hataa okayu waa wada lan maroona malhaayo, meel baawur ha ku galaaw malhaayo, meel gaari ha ku galaaw malhaayo. Wayba baaq injeediyaane dhammaan idda oo hildhibaanada ah federaalka haadan ama Koonfur Galbeed haadan mase maamul gobol iyo degme baahadana meel unan geysina nin sheegna male wal hataa hana booqday oo unu ninkooyna way jartee hogayaha dowladda hoos hana booqdi jiditeedan baloogan dambe qaabkan ka shaqeeyani waan ini dhammaystirna dadkan inta ka shaqeeyahay murugmaalka ee lan joornaatis yahay in lahaynana ini wali lan raadiyayo oo muraalka lanka dhasaaw lan raadi jidkaasna.
Dalkeena Soomaaliya dadkaba mayba dhibaatooyinka ka deertay abaaro, dagaalo iyo cuduraba, walina hagardaamo iyo kajeysadayna shakhsiyaadka korjeeda jiritaanka ummada Soomaaliyeed. Masla Sala Mohamed Masla Raagi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.